War degdeg ah: afar nin oo markaasi qaraxyo raba inay ku duugaan waqooyiga magaalada Gaalkacyo goobaha codbixinta doorashooyinka Puntland ay ka socdaan ayaa hadda ciidamada ammaanka ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee Puntland gacanta ay ku dhigeen. Raggan waxaa la sheegay markii la wareystay inay markaasi soo direen rag ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama siyaasad xurguf siyaasadeed oo xoogan xilliga kani ay ka dhexayso maamulka Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Afartan nin halkee ayay kasoo jeedaan, goormeese ayaa la qabtay ayaad is leedahay? Daawade, warbixin arrimahan ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Marka horeeto, haddaad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe inoo saar si maalin walba xogaha ka jira gudaha dalka Soomaaliya aad ula socoto. Waxba kaa dhibi mayso subscribe-ta, innagana faa'iide ayaa inoogu jirta. Markii kugu horreysay oo aad soo booqato channelkan haddii aad tahay, waxaan si xushmad iyo naxariisi ku dheehan tahay kaaga dalbanayaa, walaalkayga Soomaaliyeedow, inaad furato gambaleelka si maalin walba xogaha halkan aan ku baahino aad ula socoto. Mahadsanidin. Ciidamada dowladda Puntland ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo goordhow waxay ku qabatay afar nin oo rabay inay markaasi qaraxyo ku xidhaan goobaha doorashada ama codbixinta ay ka socotay ee shacabka ay markaasi codaynta ka wadaan. Raggan waxaa la sheegay inuu soo diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad u necab in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo qadka telefoonka ay kula xiriireen saraakiisha markaasi qabatay raggan ayaa waxay markaasi way u sheegeen in raggan markaas ay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya, hodheelka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale raggii usoo gudbiyey waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa iminka ciidamada booliiska ee magaalada Gaalkacyo waqooyiga waxay markaasi dabagelayaan raggaasi. Waxaa la markaasi lasoo qabtay, waxaa markaasi ay sheegeen cadeymo buuxda cidda markaasi soo dirtay oo ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xafiiskiisa laga soo diray. Waxaana dowladda Puntland ay markaasi sheegtay in cadow aysan dowladda Soomaaliya ahayn aysan lahayn, maadaama deegaanada Puntland ee markaasi ay nabad ka jirto, nabadgelyo saaka ay shacabku ku codeeyeen iyo maanta codayntu waxay gaartay ilaa galabta casirliiq ayay soo gaartay. Waxaana markaasi la filayaa in berrina codayn kale ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Siciid Cabdilaahi Deni waxay u muuqataa inuu ka adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya damaceedii ahaa in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhicin deegaanada maamulka Puntland. Taasi waxaa beeniyey shacabka reer Puntland oo markaasi iyagu garowsaday inay garab istaagaan madaxweynahooda dowladda Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Qaboojiye ayay u bixiyeen, waxaana intaa badan markaasi ka qabsoontay deegaanada maamulka Puntland doorashada qof iyo codka ah ee markaasi uu ku taamayey in madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu markaasi reer Puntland uu gaarsiiyo in gacantooda ay ku cilbaxaan, maadaama in muddo ay markaasi xildhibaanada dowladda Puntland ay dooranayeen madaxweynaha markaasi hogaamin karaya dowladda Puntland. Xasan Garguurta ayay u muuqataa inuu markaasi aada u necab yahay shacabka iyo sidoo kale deegaanada dowladda Puntland, maadaama dowladda Puntland iyadu had iyo gooraale ay markaasi ku mashquulsan tahay horumarinta deegaanadeeda iyo sidoo kaleeto xaqiijinta amniga deegaanada dowladda Puntland. Shacabku saaka sidaad arkayseen daawadayaal, si markaasi naxariis iyo sidoo kale amni ay ku dheehan tahay ayay u codeeyeen. Raggan la qabtay waxay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya, Jubbada Hoose ayay, Jubbada Dhexe ayay ka yimaadeen, waxaana soo diray isla markaana markaasi xiriir la lahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyadu ma rabto in dowladda Puntland ay markaasi doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Horey waxay dowladda Puntland isaga caabisay rag markaasi kasoo jeeda dowladda Puntland oo siyaasiyiin ah oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xafiiskooda laga soo siiyey lacago si markaasi ay arbushaad iyo sidoo kaleeto waxyaabo dhib u keeni kara amniga deegaanada Puntland ay halkaasi ka wadaan, balse ciidamada dowladda Puntland ayaa ka hortegay oo fashiliyey iyo sidoo kaleeto madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Deni waxay u muuqataa inuu ka adkaaday damacii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa inay arbushaad ka sameeyaan deegaanada dowladda Puntland oo si nabad ah markaasi maanta iyo saaka iyo sidoo kale caawaba doorashada markaasi golaha deegaanka qof iyo cod markaasi uga dhacday halkaasi. Tani waxay muujinaysaa in mar kale uu soo laaban karayo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo shacabka reer Puntland ay markaasi iyagu raalli ka yihiin, ayna aada ugu faraxsan yihiin in madaxweynahooda mar labaad uu hogaamiyo. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa deegaanada markaasi Puntland ee maanta doorashada ka socoto, maadaama markaasi qaraxyo lagu qabtay rag raba inay markaasi geliyaan goobaha codbixinta ay ka socoto la qabtay, waxaa galabta iyo sidoo kale caawaba markaasi soo buuxdhaafiyey ciidamo aada u fara badan oo isugu jira booliis, military iyo sidoo kale nabad sugidda iyo ciidamada loo yaqaano BMBM oo markaasi dowladda Puntland ay u tababartay Imaaraadka.
Aadna u yaqaana dhagarta khawaarijta iyo argagixisada iyo sidoo kaleeto cadowga duula ee socda ee haada habeenkii carara ka hortegi kara. Waa ciidamo markaasi soo majeestayaal ah, waa ciidamo maska cuna, waa ciidamo kumaandoos ah. Waxay markaasi iyagu ay markaasi qabteen oo gacanta loo geliyey raggii 40 nin ahaa oo kasoo jeeday qabiilka loo yaqaano Raxaweynta. Waxay sheegeen inay xiriir la lahaayeen xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo laga soo maleegay dhagartan iyo sidoo kale musiibadan la doonayay in dadka reer Puntland maanta haawadooda la kiciyo oo la qarxiyo, halkaasna ay ku dhintaan kuna baaba'aan kumanaan kun oo reer Puntland ah oo waayeel iyo ciroole iyo caruurba isugu jira. Allase ma qorin oo Allah subxaanahu watacaala waa uu ka badbaadiyey dhagarta dowladda dhexe ee Soomaaliya ay markaasi ku raadinaysay shacabka iyo sidoo kale dowladda Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa shacabka reer Puntland waxa uu u sheegay in amniga deegaanada dowladda Puntland ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Puntland, ayna markaasi dul qaataan intay codaynayaan. Waxau madaxweynuhu sheegay dhagar kasta iyo cadow kasta ee reer Puntland ee lala damacsan yahay inuu Ilaahay markaasi ka qabanayo, ciidamaduna ay dadaalayaan. Ciidamadu ma seexan oo harya habeen waxay u taagan yihiin sidii ay u sugi lahaayeen amniga dowladda Puntland deegaanadeeda, oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo cadow kasta oo reer Puntland ah ay markaasi isku dayayaan inay dhagareeyaan dadkan masaakiinta ah ee codkooda dhiibanaya. Waxaa warar hoose oon helnay ay sheegayaan in dadka codeeyey ay gebi ahaanba u codeeyeen xisbiga Kaah oo uu markaasi hogaamiyo madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aada u faraxsan maadaama dadka reer Puntland ay ku kalsoon yihiin, wadooyin iyo horumaro fara badanna uu gaarsiiyey. Waxa uu sheegay haddii xisbigooda ay u codeeyaan in dowladda Puntland doorashada dambe ee soo socota marka uu kusoo baxo uu heer aada u sarreysa uu gaarsiinayo wadooyin burburay iyo sidoo kaleeto meelo wadooyin burburay iyo tuulooyin la nidaam guuriyey iyo tuulooyin markaasi aana la tegi jirin, wadooyin wado burburis iyo sidoo kaleeto rafaad ay ku ahayd in safarku ay maraan ayaa haatan dowladda Puntland uu madaxweynaha Puntland hogaaminayo Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka dhigay mid markaasi la mari karayo. Wadooyin iyo sidoo kale laamiye casri ah ayuu saaray. Waxaana markaasi uu sheegay madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni haddii uu markaasi isagu kusoo baxo doorashadan, maadaama tanu ay tahay doorashada golaha deegaanka, lana rajaynayo in sanadkan markuu dhammaado la qabto doorashada madaxweynaha dowladda Puntland ee 5ta sane ee soo socota hogaamin doona. Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu reer Puntland u sheegay raggan la qabtay ee lasoo diray inay yihiin cadowga Puntland, lana doonayay in markaasi ay qarxiyaan oo ay baabi'iyaan gebi ahaanba goobaha codayntu ay ka socoto. Waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaana raggan lagu qabtay, waxaana hadda loo gudbiyey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Ciidamada BMBF ayaa yimid magaalada Gaalkacyo, waxaana ay markaasi u wadeen ama markaasi ay raggii la qabtay ay geeyeen magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Puntland waa ay tashatay oo hore ayay u socotay, mana rabto inay gadaal u laabato. 25 sano ayay jirsatay oo ay ku dhowdahay, waxaana markaasi dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda diidan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto cadow kasta oo reer Puntland ah. Waxay markaasi doorashadan tusaale u noqonaysaa in raggan markaasi la qabtay ay sir badan iyo xogo badan ay markaasi bixinayaan. Shakhsiyaadkii soo diray waa ay sheegeen inta meelood ay soo mareen iyo sidoo kale qaabka ay u yimaadeen deegaanada Puntland. Cidda u fududaysay ayaa hadda markaasi laga dhagaysanayaa.